Daahir Candho, runtu waa kaa maqan tahay. Ciyaalka xunxunka oo soo dirtay oo aad tiri Ciraaq ha la soo qabto, horta waa ceeboobeen, adiguna waa ceebowde. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed adi shaqo kuma lihid. Nin iska masaakiin oo tuugsadaha tahay. Adigoo tuugsada ah ayaad afar cunug waxaa soo siinaysaa $50, balse maanta natiijadooda ayagaa arkaayo. Adiga marka waxaan kaa rabaa si bareera, si toosa oo aadan ka bad lahayn. 70 sanaa jirtaa iyo googo haddaadan ka badnayn, si toosa iigu imaaw. Haddaanan kaa caana cabin calooshaadoo kale aan leeyahay. Wiilasha kale aad soo diri doontana haddaan fariinaan un diraa. Warnimayo, ani qabiil Habargidir la yidhaha horta ma haysto. Waxaan ishaysanaa waxay tahay oo aan ku dheganahay oo oon runta ka sheegay waxay tahay Candhe Calasow. Waxaan ahaa ninkii bixiyey Dameer Calasow. Been miya? Dameer Calasow waa tahay. Dalku beec maaha, dunyada dhoofis maaha. Baaba alxaasil guuxaadaad ka dheereynaysaa baaba, ciidkan ku gaarsiinaa wallaahi.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Ciraaq. Waxaa malaynayaa wiilkan muuqaalkiisa inaad garanayso. Haddii muuqaalkiisa aada garanaynin, codkiisa ayaa ka caansan oo waxaa macquulgal ah codkiisa inaad si fiican u garanayso. Wiilkan waa wiil islamarkaana fasiro muuqaalada mise filimada Hindiga ah. Waxaanu u fasiraa actaro tiro badan sida Ram Charan iyo kuwa aad u tiro badan. Ilmaha mise dhalinyarta Fanprojka aad ku daawadaan, waxaa malaynayaa wiilkan aad u garanayaan. Ninkan la yidhahda Ciraaq waxay haystaan Daahir Cabdulla Calasow. Hadda kahor baa waxaa dhacday ninkan inuu Daahir Calasow wax ka sheego, dhaho Daahir Calasow ninkii la yidhaahdo nin wanaagsan ma ahan, bulshada Soomaaliyeedna wax wanaagsan uma hayo, in micnaha maxkamadiisa laga xiro oo weliba asaga la xiro aad ayay u qurux badnaan lahayd. Daahir hadalkaas wiilkan ka soo yeeray aad buu uga carooday, wuxuuna micnaha codsaday in dhalinyar ay muuqaal wiil ka soo duwaan islamarkaana ay dirdilaan. Wiilkan dhalash ahaan markii la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa beesh Sheekhaal. Beesh Sheekaalna Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho aad bay u joogaan. Inkastoo aysan qurux badnayn in micnaha qabiil aan soo hadal qaado liigana baranin, laakiin waxa uun micnaha usoo qaatay waxa weeyaan in micnaha aan ka bi explanation mise xogta inii hayo iyo siduu wax ku bilowday iyo wiilkan waqtiga islamarkaan lasoo raray cidda micnaha badbaadisay, iyo sidoo kale Daahir Calasow bulshada Soomaaliyeed muxuu ku hayaa. Taasaa ka hoosgaraysay in wiilkan qabiilkiisa aan soo qaato. Waxaan rabaa marka haddii dadka qaar ay qalad i fahmaanna, apologies aan ka bixinaya, nin qabiil mihi, laakiin hadalka bisa inaan wax saxo ayaan usoo qaatay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa wiilkan maxaa uu Daahir Calasow u doonaya inuu dilo? Wuxuu doonayaa anigu waxaan ahay maxaa u sheegtay bulshada, maxaa ugu sheegtay inaa anigu xumaan soo gudbiyo, xumaanta anigu aan soo gudbiyo maxaa ii taageeri waase? Daahir mar kasto xitaa anigu waxaa jirta qoraalle usoo qoray. Marka Daahir Calasow waxa weeyaan nin horta wanaagsan ma aha, nin Ilaahay ka baqaya ma aha. Ani meeluu Daahir Calasow wax iga qaadi karo horta ma jiro, alxamdulilah, taas Ilaah baa ku mahadsan. Tan xigta waxa weeyaan meesha ani joogo Daahir Calasow hadduu imaan lahaa dilta usha ku xukumaya si saxda ah. Waxaan rabaa marka Daahir Calasow qof kasta oo social media isticmaalo wuxuu isku dayey inuu awood u isticmaalo. Hadduu asaga micnaha uu kaa fog yahay uusan ku dhibaateyn karin, wuxuu isku dayey dad islamarkaana oo maskiimo ah oo waxba aan haysanin, caloosha shaqaystayaal oo gaajaysan oo waxba aan cunin, in intuu lacag sii u dhaho qofkaas iisoo dila. Hadda wiilkan arrintaasaa ku dhacday. Rag buu dirsaday, raggi uu dirsadaa lasoo qabtay, qaar ka midna waa la dilay. Oo lajoodka raggaas maxaa weeyaan, waxay kuleeyihin markii la qabtay, war annagu ninkan colaad nagama dhexeyso, laakiin dad waxba haysanin baa ahayn, ilmaa naga gaajaysanaa, waxaa la yidhi lacagtaasaa idin siinaan loo soo diray, ninkaas soo dila, xitaa wax weynaa ku samaynina, toori caloosh kasoo geliya qofkaas. Marka ayada ah Ay wiilashaas dhibaateynaya, maskiimaha ay dhibaateynayaan ee ay dilayaan, hadduu qofka u dhinto, Daahir Calasow waxba kama gelin. It means mar kastoo dadku saa u leeyahay, waxaa ka daran inta micnaha badbaadi intuu dilaa ka badan. Hadduu maanta aad dad kusoo dirsa aa badbaado, waxaa ka badan intaan badbaadin islamarkaan la dilay baa ka badan. Marka ninkan ha arkin oo kelix ah social mediaha iyo qabyaaladda uu ka sheekeeyo iyo fawaaxishta iyo munkarku ka sheekeeyo iyo gabdhaha cooradooda uu ka sheekeeyo iyo muuqaalada gabdhaha kasoo qoran ha arkina. Ninkaas dambiye kale oo kasii weyn waxaas buu sameeyaa. Mar kastana dad Soomaali oo shacab ah ayuu dhibaateeyaa. Qof kastoo maanta ka hadasho, hadduu fanaan yahay wuu dhibaateynaya, hadduu qof YouTuber yahay wuu dhibaateynaya. Cid Ilaah uunto uu daanaya ma jirto. Taa micnaheed waxa weeyaan ninkaas, siduu wiilkan Ciraaqi sheegay, da'diis markaan qiyaasno waa nin 70 dhowr sano jiro. Imagine, 70 jir dhiigisaan geysanay, 70 jir maalin kasto xumaan ka sheekeynayo, 70 jir gabar yar oo 15 jir ah coorada ka sheekeynaya. Ka warama? Anaa micnaha anaa boos ah, anaa diiq ah, anaa wax ka samaynaya, ka warama? Daar horta Cabdulla Calisow, anigu horta waxyaalaha u dhalaysan wax weeyaan markastan oga hadlo, anigu wallahi ban idima sheegay, sidayga ma jeceli xumaanta, ma jeceli. Ilaahay baa og, xumaanta ma jeceli, qof been badan ma jeceli, qof gabdhaha Soomaali dhibay ma jeceli, qof qaad dariiqa ma jeceli. Daahir laakiin inta uu isku darsada. Hal baan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, waxaa jira dad tiro badan oo Daahir Calasow markaan wax ka sheegay mase dhaliilayo ani ila yaaban. War Daahir Cabdulla Calisow, hadda ani ila yaaban tahay, hal arrin baan kuu sheegayaa. I think so in micnaha arrinta ayada ah ay ku noqonayso dee wax wanaagsan oo ismarkaana haddaa tahay qof aqli saaxiib ah, wax micnaha aad dareemi karto. Daahir ninka la yidhaah nin maanta gaajisan ma yahay? Oo su-aasha adiga taageersan aan ku weydiinayo, nin maanta taageersan ma yahay? Ma aha, because waxaa weeyaan sababta waxa weeyaan ninka asaga ah lacag buu haystaa soofaa, laakiin haddana ma soo xajinayo, cumrada ma aaday. Dadka micnaha isku levelka yihiin way soo cumraystaan. Shiino Culi markaas Kacbadu tagaa, laakiin ninkan ma tago. Sababta marka waxa weeyaan ninkan nin micnaha waddada u socdo, waddadaas dadka ay aadayaan ee hanuunka nin u socdo maaha, laakiin awood iyo gaangaankiis iyo wax la micnaha badi iyo qof dad lagu dalbadi iyo lacag dad siiyo iyo YouTube la isoo dhac iyo YouTube-kaas saagara iyo waxaas qayaaligaas horta ninkaa ku nool yahay. Horta qayaaligaasna wax lagu noolaan kara ma ahan. Aniguna qayaaligaasaan diiday, wiilkana qayaaligaasuu diiday, intana la midka ana qayaaligaasuu diiday. Anigu qabiil uma tubraacay, wallaahi Ilaah mi isaan ku dhaartay inaan qabiil u tubraacayn, ninan qabiil ahayn. Dhaqanka oo bisu ninka uu leeyahay oo ah dhaqan runtii aad u foolxun, dhaqan aabbo Soomaaliyeed aan u wanaagsan oo keliya ama ku dhaliilaa. Ee haddaa ii malanayso anina nin qabiili ahay oo qabiil ka sheekeeyo oo maanta nin ogaadina ahay oo wiilkaa qabiil ahaan ku takoriyo, wallaahi baan ku takorin oo billaahi baan ku takorin. Waa nin micnaha aabbo Soomaaliyeed weeyaan, sharaf buu leeyahay. Balse maxaa weeyaan markii laga soo Soomaalinimadaasi sharafta uu ku leeyahay, magacaas maa sharafta ugu yeelayaay inta kale, laakiin nin arxan daran, gabdhaha u naxariisanin, bini'aadan u naxariisanin, wax kastoo xumaan sameey weeyaan. Anigana xumaantaasaan ninka u hormaarsanay. Intaasaa saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelka soo boqoto, si naxariis baan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kubnaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.